Nii dhaaran ahaan ku dheh kutubka Qur-aankaa niigugu dhaarana inaa wax sixrin.
Sug, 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 wax igu xir, isug, sug, sug, ha ii dhaaranin, sug, sug, kitaabka dhaarta ciyaar ma.
Ilaahay caabudaa ahay igu diraysaa oo intaas isla soo safaafaynay gabadha habaryarta u ahaaye igu diraysaa. Can you believe? TikTok ku jira family problem ma keenin. Waxaa ka gubana ani walaashay oo isla soo safaifnay oo wax kasta isla soo marnay oo adduunyo isla soo marnay oo anigii ayada aan ahayna meel kastoo adduunka ka joogno labada keliyahe support systemka isla haysto ya bay maanta waxay abuurtay Mrs Kabsas inayna kala goyso. Waxayna nagu kala goysay cunugtay ayeeyadu u aheeday sixirtay, ayadaa sixirtay.
Su-aal ma ku weydiiyaa marka?
Ma joojinayo because dhaarta waxay qabataa qofkii been sheegaya.
Dhaarta markaa dhaaranaysa ani kaligay iguma dhaar, sheekha uga Sug horta, dhaarta ha ii dambaysay, sug aan kala dhammaan ani adiga dhaarta noo dambaynay.
Kabsas.
Okay, walaasha adiga cunugta dhashay Ingiriiska may joogtaa?
Walaashay Ingiriiska ma joogto, gabadha Ingiriiska joogto.
Walaasha intee joogtaa?
Norway ay joogtaa.
Norway sooma joogto? Okay.
Ha.
Marka adi muhiimad waxaa waaye adiga walaasha in xiriir linkala lidin dhex samey.
UK Ninka leega gataa ee keenay.
Waa ogahay, iisug, taas waa fahmee. Walaashaada adiga Norway joogtay, adiga waxaa rabtaa xiriirkii inuu wanaagsanaado, soo ma aha?
Ani walaashay in laygu diro oo gabadheeda la igu diro oo habar sixirey ah ay ka shaqaysa faamiligeyga inay kala go'go'aan oo intaasoo sanana ee abuse, mental abuse nagu soo waday baa waxaa rabaa inaa ka hortago oo aa ceebteeda sheego. Ummadda muslimkaana way fahmi karaan. Qof aa shalay la hadlaysa maanta haddii taleefonka kaa qaba weyso adoo waxba ka halaynin, waa la iska fahmi karaa meesha inay wax jiraan. Waxa jirana waxa waaye Mrs Capsus waxay leedahay gabadha habarirta u ahay aa ani sixray ee dhehaysaa. Waxaa kaloo sixri hooyaday oo weligeed arkin. Hooyaday mu'minad waaye, ayadaa iisoo qorta ducooyinka aa akhrisana isku xijaabaya, ayadaa iisoo qorta magacyadii Ilaahay. Ilmahay haysa xaafidu Qur-aan waaye. Anaa raba kuweyga inaa u geeyo si ay Qur-aanka u bartaan. Hooyaday waa qofkii igu dhahda salaada subax kadib ha seexanina daaribta israaqada inay kuu barakoodo oo shaqo heshid oo caafimaadid. Hooyaday sixirey ma ahan, nin faalshow ahna guriga uma fadhi jirin Soomaaliya markay joogtay. Adaa haysata nin faalshow ah Soomaaliya markii la joogay. Inta Ingiriiskana nin sixiroob oo qabaluus ah oo aad sixirka kasoo samaysatay inuu kuu jooga aniga waa maqlay. Balaaya ninkii keena ma dhaafta. Annagu isma sixirno, dad masaakiin ah oo soo dhibtooda oo hooyo la'aan arkay oo aabba la'aan arkay oo adigana aa ehel u tahaanahnay. Waana gadatay, waana abiyuustay, slavery aa naga dhigatay, waa safaifnay. Hadda markaa noloshii kor usoo jaan qaadnay oo qoorta soo taagnay baa waxaa keenaysaa mashruuca waa isi sixirteen. Hooyadaahaa ku sixirtay, walaashaahaa ku sixirtay, gabadhii yareedo waaridka u ahaayaa la sixray. Haye, 2009-ka meeqa sanaa laga joogaa? Hooyaday Kenyay degan tahay, maba arkinba. 91-kiyaa noogu dambeysay. Ilaa 91-ki ilaa hadda Kenya deganeeday. Physically maba u arkinba. See u eg tahay video callka markaa ku sameeyaa arkee. 16 sanay gabadhan waddanka joogtay. 16-kaas sano wayna kala ilaalisay. Waxay noo kala ilaalisana waxa waaye inaa aniga gabadhi ka furta ee abusayeen slaveryga u haysteen. Way ixasdaysaa, way isixraysaa. Anoo intaasoo dhan kasoo safaifo qoolka Ilaahay ku badbaaday bay haddana waxay keentay inay tidhaahdo hooyaday iyo aniga aa gabadhi jinniga ka dhex hadlaayo ku shubnay, which is not true. Ma fahantay? Run ma ahan. Walaashay oo intaas isla soo safaifnay oo intaas aa isku caqli celinayno oo intaas aa isgarab taagnayn bay maanta waxay rabtaa inayna kala goyso oo ayaduna ay adduunka ka tagta anigii walaashay isla hadlaynin.
Okay, walaashaasoo Norway ma joogto?
Walaashay taleefon igama qabanayso. Walaashay waxay dareemaysaa aniga inaan gabadheeda jinniga ka dhex hadlaayo ku shubay aniga, laakiin inay Kabsas ku shubtay ma ogo.
Walaashaa qof kale hadduu waca telefoon ma ka qabanaysaa?
Ani ma ogi gabar xaatee waxaa jirta adeerkee dhala. Hadda waa tii ii timid oo igu tiri, "Walaal, barnaamijkan social media ha keeni." Ani inaa Kabsas marada ku guba anaa ugu talagalay, because meeqa sanayna soo dhibaysay. Waxaasna waxa waaye ehelnimona ma taqaano, because jirkeennana wuu isku yaalaa, mana dhowrayso. Naagta walaashay slavery ka dhigatay waaye. Naagta aniga nin iga gadatay waaye. Naagta waxaan ku idhi aan xushmad lahayn oo cunuga habaryarta u ahay anigana kala qarisay waaye. Naagta gabadha walaashay oo la abiyuusaya tiri see loo furi karaa waaye. Naagtan waa naag shaydaamad ah oo shaydaanka caabudo. Carabe Axmed Raagaa la dhaha, Caraba Shukuxay ku magac dheer tahay. Qabaluusad Alle iyo islaan aan aqoonin oo mu'miniinta ku dhex jirto oo dadka isku dirto oo faamiliyaasha kala fogeyso waaye. Londonay degan tahay, inkaar Allaha ku ridee. Aabbaheeyay la dhalatay. Hadday weji leedahay intaasay isku ilaali laheyd. Anay i gadatay, nin qabaluusa iga gadatay. Haye, car ha soo hadasho, hala iigu keeno lifekan. Hadday waxa aan sheegaya been tahay, ha timaada, ha isberi yeesho, ha dhahdo beenay iga sheegaysaa. Aniga waa u sheega, 100 jeeraa u sheega, aabbahay caasi ma ahayn, aabbahay rufyaan ma ahayn, aabbahay aabbo wanaagsanoo waaridkiisu jecel yahoo ahay. Ilmaha aabbahay dhalay iyo aniga naga fogaada 100 jeeraa u digay. Waxaan ku dhahay, reer Cabdiqaadir ka dhex baxa, annagu walaalaan nahnay, isjecel oo ehel iyo qaraabo leh oo dadkuna na jecel yihiin, ilmahaada ku mashquul, naga dhex baxan. 50 jeer dhahay, waa u digay, waa la hadlay, cilaanaa u mariyey, waa sasabay, biyaan siiyey, si kasto Kabsas ma nasanayso. Qof wanaag leh oo sharaf leh oo karaamo lehna ma ahan Kabsas. Adigaas hadda hadday lacag aragta, lacagtay qaadanaysa, way ku gadanaysaa.
Raxma ruux, wacalaykum asalaam. Su-aal baan ku weydiinaa marka. Qof faamiligiina ah oo idin dhexgala ma jirta arrinkan?
Dadaa u sheegay, ilaa South Africa wacay, ilaa meel kastaa wacay, ilaa meel kastaa. Qof war waa sixirey. Aniga qur-aanka ah oo ku korti leeyaha maahaane, qof soo isku soo bacdaadi karta ma lahan. Saasay dadka wada yihiin. Anaa laan hadli karaa, iga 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 ee dhehe qof kasto. Aniga Suuratulbaqra akhristaa. Marka ma aragta filimaanta la fiirsanayo oo kan gangsterka weyn iyo actorka isku imaadaan, saasaa isku nahna aniga iyo qabaluusadan Kabsas. Kabsas iyo aniga hadda barxadda isla taagan. Marka aniga faamiligeyga ka dhex baxan kala ahay naagtan. Wanaag nooma haysid, ixtiraam haddaa u hayso walaashayaa guri deji laheed oo naag naag lala qabo oo marwe ah oo meel deganaa ka dhigi laheeda. Laakiin slavery ahaan, maadaama ay aabba haysan, hooyo haysan, waxaad mooda in layska kaa dhaafi doono. Qabaluusadaa tahay, laba cunugaa waxaa uga dhashay aqalka hortiisa iyadoo jiifto. Naag labadoodaba way sixranaayeen sida caadiga ah. Uun rayska aa dhashay qurux iyo maal ilaan gabdhuhu uguma xasiline, sixiraad ugu xasilisay. Ilaa laba gabdhoodoo Soomaali ah hal aqal islama degaayaan sida caadiga ah. Qof kastaa fahmi karoo damiir leh. Waa buul oo baadiyaha ku yaalo, eri macaac ka dhahayaan. Halow, sixireeyaa taa, adaa weligaa dadka sixri jiray. Markaasa aniga hooyaday iyo anigana leedaha waa saaxiriin. Haddaa saaxir ahay, waayaa qur-aanka iyo khayrka iyo nicmada ugu dhex jiraa? Weligay aroos anoo baarti ka dheelahoo ka niikihayo, ayagaa aadaan 24 saac oo TikTok ayaga waxay ugu duubeen meeha. Ani wax kale weligay ma tegin. Marka intaasaa survivor ka nahnay anaga. Walaalayaal, muslimiinaa tihiin, horta walaashay usoo duceeya, gabadheedana usoo duceeya. Duqdaasne in Ilaahay cuquubo ku rido, Alla naga qabto, ducada noogu soo daray. Laakiin aniga waxaa u ceebeynayo darajo iyo wanaag aan ka rabo ma aha. Ummadda muslimiinta ah ha ila arkaano naagtaas. Haddaa adiga walaalkaa wiilow gabaroo ee dhashay aabal wiilkaada aad slavery uga dhigi laheeda, bal fiiri. Bal walaalkaa gabadhiisa haddaa gadanaysid, fiiri. Bal hadda haddaa gabar iyo habarirteed kale ilaalinaysid oo dhehaysid way isi sixreen, bal fiiri. Intaas waxa u sameyne dadka isku imaanin ooynan heshiinin oo ayna waxaa samaysa ka sheekaysanin. Laakiin ceebtaada mid la qari kara ma ahan. Aniga Kabsasaa kugu matliye.
Kabsas haddaan ku weydiiye, maxaa la dhahaa?
Kabsas waxaa la dhahaa squirrel.
Oh, okay, I got it.
Bahasha yaryaroo meelaha or orodo dee baaga oo dabada dheer haysato oo brownishka.
Fiicanaa u fahmay.
Squirrel waaye. Uunraysna wiilkeeda ah, abtigaahaa dhale, xataa wuu ku ixtiraami waaye.
Uunraysna bahal miyaa?
Dayeenay qaba.
Uunraysna.
Kabsasta aabaheed waaye uunraysku, female iyo male squirrel.
Okay, haye.
Ha, anigu weji kama rabo. Walaashay Norway ee kasoo degatay, Ingiriiskay timida, imana salaamin. Gurigay joogtaa tega abaayo. Waxa ciilka iga keenaya waxay tahay gurigay joogtaa tegay, iriddaa istaaga, waxaan dhahay, "Soo deg walaal, aa isi salaano." Waxay ii soo fartay, ma raba inaan arko. Waxaas dhan squirrelaa ka dambeysay. Fiiri marka, ana iga dhige inaa ahay qof xun, walaashayay rabtaa inayna kala goyso. Aniga dembiga fiiri, labada qof oo isla dhalatay qofka kala goynayo cuquubuu qabaa.
Absolutely.
Aniga marka waxaa lihi nabyo naarka kulul, gabadha habirtu ahaaye kow layga gooyey, hadda walaashayaa lagu daray. Ayagu waxaas dhan waxay u sameynayeen qisadiina yaa la ogaanin inaa slavery iyo aqal buul ah ee gabadhan horteeda seexa jirto oo laba cunug looga dhalay yee adduunku ogaanin. Anaa hadda adduunka u sheegayo inaa walaashayna soo abusestay, maxay ahayd toole, gabadheedana aad abusestay, psychologically u abusestay. Wax jinni ka dhex qaylinayana ma lahan. Adigaa sixir haddoo sixir jirane psychologically kabsasta aad dhashay aa ku shaqaysan jirta. Gabadha aa habaryarta u ahay, aniga intaa cunto siiyaa seexi lahaa, intaa qudaar u jarjaro, habaryaraa u ahay, ayadana eeday u tahay. Dhalyada aad haysatiin oon anigu haysan maxay tahay? Haye, kabsasay, caasiyaa tahay, ubadkaada waa caasi waalideen. Uunraysyo iyo kabsaso inkaaru ku dhacda adduunku kusoo kordhisay, cuquba Allaa kugu ridee. Markaasa aniga intii yareedoo aabbahay dhalay, maanta waxaa ogtahay aabbahay inuuna garabkeena taagnayn oona kula hadlaynin. Saa rabtaa u dhaqme, alle kama baqaysid. Anigana TikTok waxaan kuu keena waxa waaye maradu inay kaa dhacdo, qashinka lee gurbi kartaa. Inaa aniga i dulmisid oo hooyaday dulmisid oo cunugaa habaryarta u ahay aa igu dirtid aniga oo walaashay igu dirtid, wallaahi inaadan hurdaynin. Rufiyaan yahay kadaabadda ah, shaydaamad weyn oo ayadu sixirka samayso oo dadka sixirtaa tahay. Ceebna aniga melihi, cayna melihi, foolxumana melihi, walaalna ceebna ma qabo. Adaa abuuraya fitnada. Innii bari'u minkum, Ilaahay dartiisaa idinkaga tegay heer kabsaso. Waa ogtahay markaa i dhehaysay, "Kaala carer ii noqo, isku kay qor." Maxaa ii dhehaysa? Because inaan qof wanaagsan ahay. Kabsasay, inkaar Allaha kugu rido, disability iyo balaaya ha kugu dhacdo. Carerna kuuma naqanayo, kumana wanaajinayo sharafaadan. Intii aan ku sharfay ee aan islahaa aabbahahay la dhalatay, Ilaahay ha iga cafiyo. Ilaahay wuxuu dhahay, "Watacaawanuu cala albiri waataqwa, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Maxaan kugu caawiyaa? Maxaan kugu caawiyaa? Cadowtinimo, sixir, cuquubo, xaasidnimo, caasinimo. Anaa hooyadeeyaa dhegta iigu sheegaya, waxay leedahay hooyadaha wax sixirto dadkay ka dhex qaylihay. She carries me 9 months, wada fakar. Hooyadee oo 9 bil i waday oo ayadoo teen age ah waxay tiri weliba markii layga kiin qaadayay tiri, "Saasaa laydiin jajuuba, anna saasaa lay jajuubay." Markaasaa rabtaa hooyadayna caasi ku noqdo, kas adaa caasi ah, caasiyad anaa og. Ayayday markaa ka oysiinaysay, nadartu bilceen gacantay iga haysay ee ku tiri, "Ceebtaadu cir hilaaca Alla ka dhig." Hadday ku haysataa ka haxaabe. Marka aniga hadda hana maxaa ugu imiday? Inaa ku ceebeeyo, dhimatid, heart attack iyo cudurro bilow hadda ay kuu noqdaan baa kuugu imiday oo ummadda ka fariisatid. You see, what you did is not something to be quiet about. Hadda maxkamadda Ingiriiska kula istaagi karaa. Disgrace tahay. Haye, markaasaa waxaa rabtaa aniga ehelkayga iyo dadka aan jecel. Ani dad kale ma jecli, inta aabbahay dhalay ayaa ani important ii ah.
Aniga aabbahay hadduu adduunka ka maqan yahay, anaa u taagan walaalahay. Soomaaliya agoonta markay ahaayeen anaa ku biili jiray. Walaashay Etoobiya markay joogta anaa ku biili jiray. Ma fahantay? Markay Yurub imaanaysane, wiilkaas maskiinka ah oo isku idinku dabeecadda ahaynaa Yurub keenay. Inay noolaato ayaad u diidan tahay, ay guursato. Ninkeeda waa adiga ku diraayo dhahaya ha furo. Uun rayskaa ku celi lahayd mar kaleeto sixir. Sixir xataa hadda wax maba naga taraayaba, no more, because Ilaaha ku xiranahan. Walaasha qof masaajidyada dhaqdo oo mu'minada waayo. Haddaa sixir kasta ku xirtana wuu ka furmaa insha Allah. Waana isku dambaynaa, waayo dad isla dhashaan nahni. Laakiin adiga inaa adduunka ceeb ku joogto anaa TikTok usoo fariistay. Carabo baafiya, Carabaa la dhahaa, Carabo shukuxaa la dhahaa. Waxay dhahdaa aniga dadkan caawiya, cid aa caawisidoo allaheeda leeyaha ma jirto. Rufiyaanaa tahay, sixireeyaa tahay, shaydaamad qabaluusad ah oo ilmaha agoonta ah iyo kuwa rajada ah abiyuustaa tahay sida caadiga ah. Waa dhameeyey abaayo, usii sheergareeya baastarada.